Haddaba wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waa kan isagoo ka warramaya.
Waxaan ku tala jirnaa inaan diyaarino barnaamijyo wacyigelineed oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu horeyso barnaamijka Baro Xuquuqdaada, kaasoo micnihiisu yahay in qofka muwaadinkii uu barto wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq looga leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kaloo ka mid ah barnaamijyada Macalinka TV oo hadana kale idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkanu ka mid yahay barnaamijyada taxaanaha aan idinku soo gudbino aqoonta, islamarkaasina aanu filayno in daawadayaasha kala baxaan ama aan ugu gudbino aqoon kooban oo la xidhiidha marba casharka aan ugu gudbinayno. Barnaamijkeenan daawadayaal, waxaan jeclay inaan halkii ka saahan baqaadno casharadii dhinaca shuruucda dalka. Waxaan jeclahay toddobaadkan mar kale inaynu ka wada faa'iidaysano shuruucda kala duwan ee dalka iyo barashadooda qeybo ka mid ah. Waa kan Professor Mubarak Ibrahim Ar oo halkaas inooga amba qaada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo runtii aynu kusoo guda jirnay xalqado ku saabsanaa, casharo ku saabsanaa baro sharciga. Daawada, xalqadaheenan ku saabsan baro sharciga waxaan ku soo qaadanaa xuquuqda xaqsoor ee uu leeyahay qof kasta oo muwaatin ah. Xuquuqdan waxaa runtii tilmaamay shuruucda caalamiga ah, waxaa tilmaamay shuruucda dhammaan Somaliland. Daawo, xaqan maanta aynu gelaynaa waxa weyn waa xaqii toddobaad weeyaan. Waxaanu ku saabsan yahay xaqa loo yaqaano xaqa in laga ilaaliyo in lagu geysto jirdil lagu geysto. Daawada, qofka maxbuuska ah la soo xidhay ee loo soo xidhay kiis ciqaabeed loo soo xidhay, inta uu garsugaha yahay ee xukunkiisii uu sugayo iyo marka la xukumoba, xaq waxa uu leeyahay in aan jirdil lagu samaynin, torture waa inaan lagu samaynin, tacdiib waa inaan lagu samayn. Dawa, arrintan waa arrin aada u lafdhabar ah, in qofka la ilaaliyo jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo damiirkiisa oo dhib aan loo geysan waa shay, waa xaq uu qofku leeyahay, dhammaan shuruucda caalamkuna isku waafaqsantahay. Daawada, marka aynu leenahay waa in qofka loo geysan jirdil ama tortureka waxa loo yaqaano, waxaa loola jeedaa qofka in aan runtii loo geysan wax damqaya maskaxdiisa iyo jidhkiisa. Waxaa si toosa qodobkan u tilmaamaya qodobka koowaad faqradda koowaad ee xeerka caalamiga ah ee ka hortagga tortureka iyo jirdilka ayaa tilmaamaya. Weliba waxa uu qeexayaa waxa loola jeedo jirdil ayuu qeexayaa. Waxa uu ku qeexayaa oo uu leeyahay jirdilku waa ficil kasta oo si ula kas ah qof loogu geysto, iyadoo qofkaa loo geysanayo la gaadhsiinayo xanuun badan, damaq badan iyo warwar badan, taasoo waxyeelo u keenaysa maskaxda iyo jidhkiisa, loona dan leeyahay qofkan inuu ictiraafo, inuu qirto inuu isagu dembi galay, ama maahee inuu ka warramo cid kale oo dembi gashay. Daawada, sidaa ayuu ku tilmaamayaa xeerkaasi waxa jirdilka loo yaqaano. Waa in qofka loo geysto shay kasta oo damqaya jidhkiisa iyo maskaxdiisa, iyadoo la rabo qofkaa in lagu dirqiyo inuu isdhiibo oo uu sheegto inuu isagu dembi galay, ama maaha cid kale inuu ka warramo oo yidhaahdo ciddaasaa dembi gashay. Daawada, qodobka marka laga sheekanayo tortureka iyo tacdiibka, jirdilka, waxaa si toosa uga soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Qodobka toddobaad ee xeerka caalamiga ah ee loo yaqaano ICCPR waxa uu dhigayaa in runtii qofka aan loo geysan wax jirdil iyo torture la idhaahdo, qofka waa in la ilaaliyaa bani aadamnimadiisa ayuu dhigayaa. Sidoo kale waxaa tilmaamaya inuu jirdilku iyo qofka in dhaawac loo geysto maskaxdiisa iyo jirkiisa ay mamnuuc tahay waxaa dhigaya dastuurka Somaliland. Qodobka 24aad faqradiisa labaad waxay dhigaysaa in qofka runtii loo ilaaliyo nabadgelyada jirkiisa, waa ilaaliyaa.
Waxaana reeban buu xeer qodobkaasi sheegayaa qofka ciqaab kasta oo jidhkiisa loo geysto inay reeban tahay ayuu qodobkaasi tilmaamaya. Bale qodobka afraad ee faqradda saddexaad waxay tilmaamaysaa in qof kasta loo ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo runtii qof iyo shakhsiyaddiisa qof ahaaneed in loo ilaaliyo ayuu qodobkaasina tilmaamaya. Bale qodobka 26aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka Somaliland waxay tilmaamaysaa in ciqaab iyo dembi ay noqonayso oo keliya markuu xeerku tilmaamo. Xeerku wuxuu ku tilmaamay dembi ama ciqaab oo keliya ayaa noqon kara dembi qofka lagu ciqaabi karo. Daawada, maxaa halkaa kaaga soo baxaaya? Waxaa kaaga soo baxaya dastuurka Somaliland inuu si toosa uga soo horjeedo in qofka loo geysto jirdil, loo geysto tacdiib, loo geysto dhaawac, loo geeyo qalbiga, maskaxdiisa iyo jidhkiisa loo geysto. Bale daawada, haddii aad akhrido xeerarka kale dalka, xeerka ciqaabta guud haddaad akhrido, qodobkiisa 90aad waxa uu tilmaamayaa ciqaabaha qofka la saari karo dembiyada gale ayuu sheegayaa. Waxaanu sheegayaa afar ciqaab oo keliya in qofka lagu ciqaabi karo markuu dembi galo. Afarta ciqaab maxay kala yihiin? Waa dil, waa xabsu daa'im, waa xadhig, waa ganaax. Afartaa shay oo keliya ayaa qofka lagu ciqaabi karaa, laakiinse afartaa shay wax ka baxsan oo qofka lagu ciqaabi karaa ma jiro. Torturekuna iyo jirdilkuna afartaa wuu ka baxsan yahay. Bale si toosa waxa u sii tilmaamaya xeerka ciqaabta guud qodobkiisa koowaad oo muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qofka waxaa lagu ciqaabi karaa faldembiyeed oo u aqoonsaday xeerku inuu dembi yahay. Shay uu xeerku dembi u aqoonsaday oo keliya ayaad ciqaab ku mutaysan kartaa. Ciqaabta aad mutaysanaysaana keliya waxay ku kooban tahay inta ku xusan xeerka. Ciqaab xeerka ka baxsan qofka lama saari karo. Tortureku ama jirdilkuna waa maxay? Waa ciqaab xeerkii ka baxsan oo xeerku ciqaab aanu sheegin weeyaanoo marka waa mamnuuc oo qofka jirdil iyo torture looma geysan karo. Dawa qodobada markaan tilmaamayno xeerka ciqaabta guud iyo ciqaabaha iyo ka sheekeynaya markaan tilmaamayno, waxaad maanka ku haysaa sharciga Somaliland ugu sarreeya waa shareecada Islaamka. Qodobka shanaad sida uu sheegay, qodob kasta oo ka soo horjeeda shareecada Islaamkuna waa waxba kama jiraan. Sharci kasta oo ka soo horjeeda shareecada Islaamku waa waxba kama jiraan. Dhammaan shuruucda Somalilandna waxaa laga qaadanaya shareecada Islaamka. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Ciqaabta iyo dembiyada ay shareecadu dhigtay ayaa ugu sarreeya dembiyada markaa la aqoonsan yahay ee sharcigan uu aqoonsan yahay, oo wixii ay shareecadu u taqaano dembi ay ciqaabna u taqaano ayuumaa noqonaya dembiga ciqaab. Xeerarka ka soo horjeeda shareecada Islaamkana waxaa loo baahan yahay uun in la waafajiyo shareecada Islaamka. Daawad, haddaba su-aasha halkan taala waxay tahay, waa maxay jirdilku? Muxuu noqonayaa? Muxuu u qaybsamayaa jirdilku? Jirdilkan ay shuruucdu diidan tahay waa noocyadeed. Kow, jirdil waxaa noqonaya qofka maxbuuska marka lasoo xidho. Waxa kow loo baahan yahay qofka waa in lagula dhaqmaa si bini aadamnimo ay ku jirto. La dhaqanka qofkaa lala dhaqmayaa waa inay ku salaysan tahay insaaniyadda iyo bini aadamnimada qofkaasi, oo waa inaanay dhib u keenayn bini aadamnimadiisu, aanay dhib u keenayn. Oo waxaa lagu leeyahay qofka maxbuuska marka lasoo xidho, qofku waa inuu helaa dhammaan baahiyihii aasaasiga ahaa ee qofkaasi u baahnaa, waa inuu helaa. Qofka xabsiga marka la geeyo, xabsiga gudihiisa waa inuu ku haystaa dhammaan baahiya asaasiga. Oo waa maxay? Waa inuu haystaa cuntadii oo cabbitaankii waa inuu haystaa, cunto nadiif ah iyo cabbitaan nadiifaba, biyo nadiifaba waa inuu haystaa. Waa inuu meeshuu seexan yahay oo goglan oo furaash nadiif waa inuu haystaa. Waa inuu halka qolka uu ku jiro qof nadiif, qol nadiif ahoo dhib iyo caafimaad darro u keenaya aanu ahayn. Waa inuu hawo haystaa iyo cadceedda laftigeedana waa inuu qofkaasi heli karaa. Qofkaasi waa inuu runtii dibadda usoo bixi karaa si raaxa leh mararka qaar oo laydha u qaadan karaa. Qofkaasi waxaa la leeyahay waa in loo ogolaadaa inuu sameeyo sports iyo tababaro jidhkiisa waa inuu samayn karaa.
Waxaas oo dhan waxay tilmaamaysaa waa baahiye asaasiga qof bani aadamku u baahan yahay. Qofku inuu dadka ay meesha ku wada xidhan yihiin inuu la xidhiidhi karo waa waxyaalaha aasaasiga qofku u baahan yahay. Waa in qofka meeshan uu ku xidhaya aanay noqon meel runtii crowd ah oo ummad ilaah oo dhan ku xidhan tahay oo qofkii aanu dhaqdhaqaaqi karin. Waa inaanay ahayn. Waa inaan ahayn meel qofka laftiisa lagu dilaayo oo dadkan kuwa ku xidhan yahay ay ku dilayeen, waa inaanay noqon. Waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamayaan, waxay yidhaahdaan waa kow qodobada ugu horreeya ee marka la eegayo qofku inuu xabsigan uu ku xidhan yahay uu yahay mid xabsi wanaagsan, waxaa la eegayaa waxyaalahaasna qofkaas inuu haysto. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo noqonaya qofkii marka laga warramayo qofkii in runtii muxuu ahaayey laga ilaaliyo torture, waxaa soo hosgelaya qofkan la soo xidhay waa inuu helayo baahiyaha caafimaadkiisa. Qofkan caafimaad darra hadday ku timaado waa inuu dhakhtar heli karo. Dhakhtarkii loogu talagalay meeshu waa inuu iman karo oo uu daweyn karo, oo weliba dawooyinku helayo iyo caafimaad, daryeelka caafimaad uu helayaa waa inay la mid tahay daryeelka heli karaan dadka kale muwaadiniinta heli karaan. Taasina waxay tilmaamaysaa qofku hadduu taa helo in la ilaaliyey insaaniyadiisa, bani aadamnimadiisii. Haddaanu helina waxay tilmaamaysaa qofka in lagula dhaqmay jirdil iyo torture ayay tilmaamaysaa. Waxaa dawada sidoo kale la mid ah qofka waa in lagu xidhaa meel loo aqoonsan yahay xabsi, xabsi official meel loogu aqoonsan yahay qofka waa in lagu xidhaa. Laakiinse haddii meel kale lagu xidho, meel aan xabsi loo aqoonsanin haddii lagu xidho, waxay noqonaysaa jirdil ayadu noqonaysaa. Daawada sidaasi le waxaa la mid ah waa inuu jiraa record cad oo xabsiga yaalla oo caddaynaya qof kastoo la soo xidhay iyo qof kastoo la sii daayay. Oo markaa familigii dad qofka laga xidhay hadday imaadaan, recordka waa in loo ogolaan karo inay arkaan qof kastoo meesha ku xidhan ama qofkii ayagu raadinayeen waa in arki karaan. Marka recordkaasi waa inuu jiraa. Waxaa la diidan yahay qofka inta la soo xidho in la garan waayo meel ku xidhan yahayba. Arrintaasna waxay tilmaamaysaa hadday dhacdo jirdil iyo torture inuu jiro ay tilmaamaysaa, sababtoo ah meesha gaarka ah qofka lagu xidhay waxa loogu geysanayo cidna ma garan karto. Dawada sidoo kale waxaa iyadana muhiim ah qodobka tortureka iyo jirdilka marka laga sheekeynayo, xaqa marka laga sheekeynayo, waxaa muhiim ah qofkan waa inaan la geynin xabsi keli ah, waa inaan la gelin keligii xabsi, waa inaan lagu xidhan weliba muddo dheer aan lagu xidhan. Shuruucda caalamigu way mamnuucaysaa qofka muddo dheer in xabsi infiraadiya, xabsi keligii ah in lagu xidho way mamnuucaysaa. Sababtu waxay leeyihiinna qofka haddii keligii meel lagu xidho uu waayo dadku la hadli lahaa oo bini aadankii kale uu waayo, qofku inuu waasho, inuu wax noqdo ayaa runtii suurtagal noqon karta. Marka qofka xabsiga infiraadigana waa in aanu jirin, ama haddii ay dhacdo waa inaanay waqti yar aanay ka badan. Daawada sidoo kale waxyaalaha jirdilka keenaya waxaa ka mid ah ee qofkana uu xaq u yeelanaya waxaa ka mid ah qofkan la soo xidhay ee xabsiga ku jira waa inaan si xaddhaaf ah aan loo xadidin qofka. Qofka in la silsiladeeyo oo meel kasta laga xidho isagoo xabsigii ku jira waxay tilmaamaysaa jirdil bay tilmaamaysaa. Haddii arrintaasi ay joogto noqoto waxay tilmaamaysaa ciqaab bay tilmaamaysaa. Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin qofkaasi maskaxdiisii iyo jidhkiisiiba dhib u keenaysa. Waxaa kaloo daawad jirdil noqonaya qofka haddii si qasaba loo baadho. Qof baa la rabaa si qasaba in caafimaad ahaan loo baadho oo dhiiggiis la baadho, isaguna aanu ogolayn. Taa laftigeedu sharcigu ma ogolo qofkii qasaba in lagu baadho baadhitaan aanu ogolayn, khatarteeda ay leedahay. Taasina waxay noqonaysaa torture haddii ay dhacdo. Daawada sidoo kale waxaa la mid a waxyaalaha shuruucda ay ilaalinayso waxaa ka mid a marka laga sheekaynayo qofka jirdilka laga sheekaynayo, qofku waa inaan la cadaabin xabsiga intuu ku jiro, in qofkii lagu dirqiyo inuu dembiye qirto, in qofkii xoog la adeegsado oo markasta xoog loo adeegsado. Waxyaalahaasoo waxay tilmaamayaan jirdil bay tilmaamayaan. Bale waxa qaababka kala duwan ee qofka loo cadaabayo ee meelaha qaar ka dhaca xabsiyada caalamka qaar ka dhaca, dhammaantood waxaa runtii shuruucda ay dhigaysaa inay mamnuuc tahay. Qofka in loo diido inuu iftiinka arko oo meel mugdiyo oon waxba la arkin lagu xidho, qofkii hawada in loo diido, qofkii biyo in loo geliyo madaxa, qofkii in lagu cadaabo runtii qaabab aad u xadjir ah. Waxaas oo dhan waa waxyaalo shuruucda dalka, kuwa dalkeena iyo kuwa caalamkuba aanay ogoleen. Dabada waxaa sidoo kale iyaduna jirdil noqonaya qofka xabsiga ku noole waxa in lagu qaado dembiyo aan ku qoran xeerka.
Hadduu qofku khilaafo shuruucda loo dejiyey xabsiga, waa inay caddahay ciqaabta qofka la saaraya oo xeerka ay ku caddahay. Laakiinse xeerka ciqaabo aan ku caddayn in qofka lagula kaco intuu xabsiga uu ku jiro, iyadana mamnuuc ayay noqonaysaa. Daawada, waxaa kaloo muhiima qofku xaqu yeelanayaa in loo ogolo inuu cibaadaysto oo si fiican u cibaadaysto, waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo jirdil noqonaya meesha qofka lagu xidhay hadday noqoto meel aad u liidata oo meel nadaafadeeda aad u xun tahay oo runtii waxyaalo badan oo qofka dhib u keenaya maskaxdiisa iyo jidhkiisu ay yaalaan hadday noqoto, iyadana waxay noqonaysaa torture iyo waxay noqonaysaa jirdil bay noqonaysaa. Daawo, qaababka aan sheegay oo dhan waa qaabab runtii ay shuruucdu tilmaamayso kuna sheegayso inay jirdil ay yihiin loona aqoonsan yahay, ay tahayna qofka in laga ilaaliyo qofka maxbuuska ah. Daawo, su-aasha halkan taala waxay tahay: qofka marka la xidhaayo ama ciqaab la saarayo, ma og tahay sababta ciqaabta loo saarayo? Sababta qofkan sharcigu u ciqaabayo ma garanaysaa? Daawadi, qofku sharcigu wuxuu qofkan u ciqaabayaa saddex shay baa looga dan leeyahay. Ciqaabtan la saarayo qofka maxbuuska ah saddex shay baa looga dan leeyahay. Kow, waxaa looga dan leeyahay qofkan horta isaga in la dhadhansiiyo xanuun, in la dhadhansiiyo maadaama dembi uu galay, waa in dembiga xanuunkiisa horta waa in la tusaa. Waa qodobka koowaad oo xanuunka isagu dareemaa. Qodobka labaad ee qofkan ciqaabta loo saaraya waxa weeyaan cid kasta oo ku dhici lahayd dembigaa u galay mid lamidii waa inay ku tusaale qaadataa oy ogaataa haddii ay dembi galaan iyaguna kaa la mid ah inay ciqaabtaa mutaysanayaan. Dabado, waxaa kaloo qodobka saddexaad ee looga dilay ciqaabtu waxa weeyaan inaanu qofkan mar labaad dembiga aanu ku dhicin. Qofku mar labaad inaanu dembiga ku dhicin ayaa loogu talagalay. Sidaa daraaddeeda shuruucdu inta badan waxay eegtaa ciqaab kastoo qofka la saaraya, waxaa laga eegayaa uun saddexdaa shay ma buuxinayaan. Run ahaantii shareecada islaamku si fiican bay u dhigtay ciqaabta ay dhigtay iyo qaababkii loo dhigay muxuu ahaayey qofka muxuu dembiga gala in runtii loo hagaajiyo. Waa qaabab aada u cajiiba. Casharadeenna dambana wax badan oo ka mida qaababka ayaan ku soo qaadan doonaa. Maantana cashirkeena waxaan ku soo gabagabeynaynaa oo halkaan aan ku joojinaynaa waxa weeyaan waa xaqii toddobaad ee qofku u lahaa oo ahaa in qofka loo ilaaliyo jidhkiisa oon wax ciqaaba ah, wax toorjara aan loo geysan. Daawada, waxaynu halkaa ku dhammaynay marxaladdii koowaad ee runtii garsooridda ama xaqsoorka. Sideedaba xaqsoor marka laga sheekeynayo saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waxay tahay marxaladda ka horeysa dhegaysiga dacwadda. Dacwadda intaanay maxkamadda ka furmin marxaladda ka horeysa waxaa loo yaqaanaa marxaladda koowaad. Marxaladda labaadna waxa weeyaan marka runtii dacwaddu ay ka bilaabanto, ka furanto maxkamadda ee ay ka bilaabanto, waa marxaladda labaad. Marxaladda saddexaadna waxa weeyaan marka runtii xukunku uu dhaco wixii ka dambeeya ayaa marxaladda saddexaada. Marka haddaa wada intaasan kusoo koobana casharkeena maanta, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaadinaa toddobaadkan barnaamijkii Macalinka TV-ga oon idinku soo gudbinay xogo ka hadlaya islamarkaasina aqoon si qoto dheer uga hadlaysa shuruucda dalka iyo bulshadu inay fahanto bal shuruucda dalka maxaa xaq loogu leeyahay, muxuu muwaadinku xaq u leeyahay, iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka hadday tahay shuruucda xeerarka ciqaab tahay iyo kuwa madaniga intaba. Barnaamijkeeni Macalinka TV-ga toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan waad ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.